Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyaan kusoo koobaynaa duqeymihii saacadihii ugu dambeeye dhacay, khasaaraha ay geysteen. Iiraan oo gantaallo iyo sidoo kale diyaarado daroon ah ku weerartay goobo kaloo muhiima oo ciidanka militariga Israel ay ka howlgalayeen. Sidoo kale magaalada Talaabiib gantaallo xoogan ayaa kusoo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Turkigu waxuu ku dhawaaqay war ka nixiyey Yahuudda, waxuu shaaciyey in dagaalkan uu si toos ugu biiri doono kana qayb qaadan doono haddii Israa'iil ay jooji weyto duulaanka ay ku hayso ee dhulka shacabka Falastiin iyo sidoo kale Iiraanba. Madaxweyne Erdogan oo gasha seefta kala baxay, warbixinta uu soo saara deg dega ayaan dul istaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe oo xoogeystay dhammaan waxay Iiraan heegan gelisay kooxaha ay taageerta ka dhisan Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan waxaa la soo warinayaa in ururada Iiraan ay maalgeliso ay u diyaargaroobeen dagaal xoogan inay ku qaadeen dowladda Israel. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalalka Ruushka, Shiinaha, Masar dhammaantood waxay soo saareen warbixinno xasaasiya. Warar kale waxay sheegayaan in Maraykanku si suuq madooba uu u taageeraya Israel, isagoo fulinaya ballanqaadkii madaxweyne Trump, balse aan laga dhigin mid official. Waxaa la leeyahay maraakiib ka yimid Maraykan oo hub iyo sidoo kale nidaamka difaaca ka hortaga gantaalada ayay wadaan ayaa kusii qulqulaya Talaabiib. Iyo warar kaloo deg deg oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku dhawaaqday dhimashada saynis yahanada laga dilay 20 inay ku dhow yihiin. Xubno cusub ayaa isbitaalada ku geeriyooda, ku dhaawacmay. Sidoo kale xubno kale ayaa la beegsaday. Guud ahaan ayaan soo koobaya akhyaaray. Waa 21-ka bisha Juun 2025. Kulan wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Iiraan mar kale daqiiqada ka hor duulaan cir, waa saacada ka hor duulaan cirka ayay ku qaaday Israel, waxaanay beegsatay goobo kale oo muhiima oo saldhig military uu ku jiray ku yilay, sida warbixinta ku xusan, magaalada caasimadda ee Israa'iil ee Talaabiib. Waxaa sidoo kale la duqeeyey goobo istaraatiijiya, waxaana warbixinada aynu helayna muujinayaan in xiisadda labada wadan ay cirka isku shareertay kadib Iiraan markii weerarkii saddexaad maanta iyo xalay gantaallo xawaaro sare leh iyo diyaarado dagaal ay ku weerartay. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Israel duqayn toosa ku qaaday, sida warbixinta ku xusan, marinka Qasa oo lagu dilay sargaal muhiim u ahaa Iiraan oo ka tirsanaa golaha kacaanka, taas oo ka dhacday gudaha magaalada barakaysan ee Qudu, magaalada barakaysan ee Qoom lagu magacaabo ee marinka Qasa. Sida wararku sheegayaan, dilka sargaalkaas ayaa durbadiiba Iiraan waxay bilowday weeraro xeeladaysan. Haddii aad ogeed shalay bartilmaameedyo tirabeel ah, maanta waa kuwo xeeladaysan oo qorshaysan. Iiraanna waxay sheegtay in duulaankeedu uu yahay mid lagu soo gebagabaynayo oo lagu afjarayo guud ahaan awoodda Israel. Iiraan ayaa sidoo kale xalay iyo saaka iyo saacada ka horba toos usoo tuurtay dhowr gantaal oo lagu bartilmaameysaday magaalooyinka muhiimka ee ku yaalla Israel, waxaana dhawaqa digniinta duqeynta laga maqlay caasimadda Talaabiib, magaalada Xayfa iyo goobo kaleoo muhiima. Sidoo kale diyaarado dagaal oo Iiraan ay leedahay ayaa isku dayay inay galaan hawada Israel, hase yeeshee waxaa la sheegay nidaamka difaaca, waa nidaamka difaaca cirka ee markaasi Arrowga ama Iron Dome la yidhaahdo, uu ka hortegay qaar ka mida diyaaradahaasi isku dayay inay galaan hawada Israel oo ay duqeymo ka fuliyaan. Weerarka Iiraan wuxuu yimid saacado un kadib markii Israel ay beegsatay xarumo muhiim ah oo military iyo cilmi baaris oo ku yaala Qoom iyo Isfahan, iyadoo sidoo kale la tuhunsan yahay in lagu beegsaday goobo kaloo istaraatiiji. Khasaaraha jawaabta rasmiga ah ee wararkii ugu dambeeye la helaya iminka wakaaladda wararka Reuters ay baahisay saacada ka hor waxay sheegayaan in khasaaraha Iiraan gaaray ilaa iyo haatan uu gaarsiisan yahay 648 qof tan iyo sidoo kale bilaabashada weerarada toddobaadyo ka hor, kuwaas oo ay ka mid yihiin saynisyahano qaaliya, saraakiil ciidan iyo dhaqaatiir xitaa markaasi la sheegay inay qayb ka yihiin. In mar qura lagaa dilo 648 muddo toddobaada wax sahlan ma ahan, waana yacni dhinaca dhimashada ee Iiraan soo gaara weeyaan. Saacada ka hor wakaaladda wararka ee Israel, waa wakaaladda wararka ee Maraykanka Reuters, ayaa sidaasi baahisay. Israel dhankeeda waxay sheegtay in dadka la dilay 84 rayida ay yihiin oo ay ku dhinteen weerarada Iiraan, inkastoo markaasi ay sheegeen weerarkan inaysan sida badan yacni in la qarinayo khasaaraha dhimashada ee Israel la helay.
Israel kaliya warbaahinteeda waxay baahiyaan kaliya dhaawaca iyo sidoo kale burburka dhulka oo muuqaalada tooska loo duubaya. Iiraan sidoo kale waxay wacad ku martay inay beegsan doonto warbaahinada brobagandada u qaabilsan Yuhuudda, sida warbaahinta Channel 12, Channel 14 iyo janalada kale waaweyn, iyo sidoo kale xarumaha wargeysyada sida wargeeska Times of Israel ee ka soo baxa Tel Aviv. Sababta waxay ku sheegtay in lagu aargudayo xarunta warbaahinta ee dhowaan la burburiyey Iiraan iyo sidoo kale goobihii laga fuliyey duqeymaha. Saamaynta caalamiga ah, Midowda Yurub, Faransiiska iyo Qaramada Midoobey dhammaantood waxay bilaabeen dadaallo cusub oo lagu doonayo in la joojiyo dagaalkan sii xumaanaya, balse Iiraan ayaa wacad ku martay inay ku adkaysan doonto mowqifkeeda oo wax gorgortan iyo sidoo kale wadahadal aysan ka gelayn inta duulaanka lagu yahay iyaga. Khubarada militarigu waxay sheegeen haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, laga yaabo in dagaalku uu sii bedelo, sii weynaado, gobolkana uu ku fido oo dhan, galaaftana nolosha in ka badan inta hadda dhimatay, iyadoo laga cabsi qabo in wadamada sida Lubnaan, Xisbullah, Syria ay si toosa dagaalkan ugu soo biiraan. Iiraan waxaa leeyahay waxay heegan gelisa hadda dhammaan ururada ay taageerto, sida ururka Xuutiga, ururka Xamaas, kan Xisbullah ee Lubnaan iyo ururada kale ka dhisan guud ahaan Bariga Dhexe oo Israel ku tiirsan ayaa lasoo warinaya inay heegan gelisay. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalka inay si toosa ugu biiraan. Waa jabeene jibiya in si toosa loo yirahdo Yahuudda. Wararka Iiraan ay ku qaaday Israel sidoo kale maanta oo bishu ay tahay 21 wuxuu calaamad u yahay in colaadda labada dal ay gashay wejigii ugu khasaaraha badnaa uguna adkaa marka laga eego jawaabaha labada dhinac iyo mowqifyada adag ee la shaaciyey. Khubaradu waxay ka digayaan in dagaal ballaaran oo gobolka ah uu saameyn ku yeesho guud ahaan, sida ku xusan warbixinta. Waay markaana Turkigaan eegayna. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horeysay si lama filaan u weeraray Yuhuudda. Waxa uu sheegay Turkigu dagaalka inuu si toos u galaya markaan haddii la jooji waayo gardarrada duulaanka lagu yahay ee Taxraan iyo sidoo kale Qudus iyo goobaha barakaysan ee muhiimka. Madaxweyne Erdogan waxa uu markaasi weerar afka ku qaaday Yuhuudda, waxaana sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay guulaysan doonto mar dhow, guushaasna ay kala shaqayn doonaan. Waxaan ku rajo weynahay, ayuu yidhi, in guusha ay raaci doonto Iiraan. Waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo marka Israa'iil ay ku soo weerarto. Ee dowladda Netanyahu waxay doonaysaa inay joojiso wadahadallada hubka nuclearka, iyadoo sidoo kale Iiraan ku qaaday weerar gardarra. Anigu waan haysanaya hubka nuclearka, laakiin Iiraan ma haysan karto. Ma ahan war aqyaareed, ayuu yidhi Erdogan, iyo war dunida ka gadmay. Netanyahu ma rabo in heshiis nuclear ay la gaaraan Iiraan iyo in kale, yacni iyo dalal kale. Israel waxay isku dayeysaa inay ballaariso aagga dagaalka oo uu gaaro dhammaan juquraafiyadda ku hareeraysan. Maamulkan Yahuuddu waxay caadaysteen inay tahay cadaawadda ugu weyn ee ka hortaagan nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Sidoo kale Erdogan wuxuu yidhi Israel waxa ay sii ballaarisay dabka ay la ordayso, mana gaari karto guul iyo yoolkeeda, yacni dagaalka yoolkiisa ma gaari karto. 90 sano ka hor ee waxaa la huriyey dagaalkii labada marka waa dagaalkii labaad ee adduunka oo Israel ay hogaaminayso. Maanta wuxuu ku socdaa wadadii mid lamida oo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay Israel hurinaysaa. Waxaa jiri kara shirqool iyo nidaam cusub oo la socda xuska 100 sano guuridii ka soo wareegatay heshiiskii Sykes ee Bitcoin, oo markaasi taas ma ogolaa doono innagu. Waana 100 guuradii ka soo wareegatay xilligaas. Awooddeennu maanta way sarraysaa, innaguna waan ognahay cidda duulaanka lagu yahay iyo cidda duulaanka. Xaalku labada dowladood ayuu ku sheegay inuu faraha ka baxay kuna dhammaan doono in laysku awood sheegto. Wuxuu sidoo kale wacad ku maray ninka lagu magacaabo ee Erdogan inuu dagaalkan xoojin doono. Intaasi kadib dhinaca kale waxaa hadlay isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo isaguna daboolka ka qaaday in waxa socda aysan indhaha ka qarsan karin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan Israel waxa uu yidhi waxay si toos u hurinaysaa dagaal ballaaran oo dunida ka qarxa. Tani ma ahan dhibaato u gaar ah Falastiin, Lubnaan, Suuriya iyo Yemen iyo xitaa Iiraan, ee waa dhibaato Israel ay wado, taas oo khatar ku ah nabadda gobolka oo dhan. Dadaal kasta waan samaynaynaa si aan u helno xal nabadeed oo joogto ah, balse xaaladda hadda jirta waxay u baahan tahay in dunidu ay si deg dega uga falceliso.
Lana ciqaabo kuwa dulmiga wada ee duulaanka ku qaadaya dalalka Islaamka iyo dalalka diriska la. Faydaan sidoo kale waxau fariintiisa u dhigay in haatan wixii ka dambeeya aan laga aqbali karin Israa'il, waxaan difaacaynaa dalkeen oo isdifaac ayaan ku jirna. Hagaag. Dhinaca kale, goobaha dalxiiska ugu quruxda badan caasimadii Talaabiib ayaa gubanaya maanta, kadib markii ay markaasi ku dhaceen mid ka mida diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn. Goobaha dalxiiska loo yaqaano kuwa ugu waaweyn ee Talaabiib ku yiilay ayaa dabka la qabadsiiyey. Diyaaradahaasi ayaa gubay. Diyaaradaha Israa'il ayaana sidoo kale iyaguna duqeyme ka geystay saldhig militariya ku yaala magaalada lagu magacaabo Shiras ee koonfurta Iiraan, siday warisay warbaahinta markaasi Iiraan ee lagu magacaabo Isna. Waxay sheegtay in duqeymahaasi ay yihiin kuwo kale xoogan. Taasina waxay muujinaysaa in saacad walba saacadda ka dambaysa iyo maalin walba maalinta ka dambaysa dagaalku uu xoogeysanayo. Maalintii toddobaad ayuu, waa maalin toddobaadkii labaad ayuu dagaalku galay marka la qiimeeyo hadda. Jimcadii lasoo dhaafa ayuu bilowday, maantana waa Sabdi, waa toddobaadkii labaad. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa sidoo kale tebisay in sirdoonka Iiraan gacanta ay ku dhigeen basaasiyiin ajaaniib oo fara badan oo Israa'il la wadaagay xogaha goobaha ay yaalaan nidaamka difaaca Iiraan, sidoo kale la wadaagay ee dhammaan goobahay ku sugan yihiin wasiirada, taliyaasha iyo hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khumeyni. Sirdoonka Iiraan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay fashiliyeen isku dayo qaraxyo loogu fulin rabay gobolada ugu muhiimsan ee waqooyiga Iiraan, halkaasoo lagu qabtay waxyaabaha qarxa oo gacanta lagu markaasi farsameeyey, taasay ku sheegeen inay yihiin go'aano xoogan oo ciidanka sirdoonka Iiraan ay fashiliyeen. Wargeeska Israa'il ka soo baxee lagu magacaabo Hasaad ayaa sidoo kale waxa isagoo xiganaya sargaal ka tirsan Israa'il waxa uu sheegay in ciidankan ay ku laabteen qiyaastii hore ee lagu sheegay toddobaadyo markaasi waa toddobaadyo ka hor, taasoo lagu soo afjari kara dagaalkan. Waxaana uu sheegay xaqiiqadu waa inaysan hadda cidna gara karin muddada dagaalkan uu qaadan karo, lasoo afjari karo, sii soco karo, awoodduna way sii kordhaysaa labada dhinac. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in muhiimaddu ay tahay in xal la helo, laakiin aysan suurtagal ahayn xalka in laga raadiyo meel uusan jirin, waa sida uu sheegay isagu. Hagaag. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, Iiraan waxaa laga dilay mas-uuliyiin kala duwan oo hadda saynisyahano ay ku jiraan. Warbaahinta mid ka mida khubarada iyadoo la xiganayo ayaa lagu sheegay in la dilay xubin muhiim ah oo ka mid ah saynisyahanada hubka nuclearka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa oo duqeyn lagu dilay saacada ka hor gudaha wadanka Iiraan ayaa lagu dilay. Sababtana waxaa lagu sheegay in yacni uu ku jiray beegsi iyo sidoo kale go'aan. Ma cadda xaalka siduu yahay iyo sidoo kale ma cadda natiijada ka dhala doonta. Waxaase muuqata isbedelo kala duwan inay jiraan. Lama oga sida xaalku noqon doono, wixii ku soo kordhana waan eegi doonaa. Waa hagaag. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar kala duwan oo haatan soo baxaya ayaa iyaguna waxay muujinayaan inay jiraan isbedelo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in yacni isbedelo ay dhici karaan. Ma cadda isbedeladaas nooca yihiin, siday suurtagalka ku tahay in lasii wado iyo natiijada laga gaari karo. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa ama ka faahfaahi doonaa iyagana, oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Bal markaana aynu eegno dhinaca kale. Waxaa jira gurmadyo xooggan oo jira dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Masar. Saddexduba waxay ku dhawaaqeen gacmaha inaysan laaban kareen xilligan wixii ka dambe. Digniin ayay direen. Dagaalku wuxuu u muuqdaa markaan inuu ka gudbay Israa'iil iyo Iiraan oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu u dhexeeyey dagaalku. Haddii marba la yidhi heegan ayaa la geliyey xulufada Iiraan ee ururada ay taageerto ee ka dagaalama Bariga Dhexe, waxaa la leeyahay Maraykanku suuq madow ayuu ku taageerayaa dagaalkan. Madaxweyne Trump dhowaan waxa uu sheegay dagaalka inuu ku biirayo, laakiin culays gudaha kaga yimid iyo mid dibadda ka yimid ayuu canuuftiisa dib ugu liqay. Laakiin xog kale ayaa waxay sheegaysaa madax bannaan in madaxweynaha Maraykanku suuq madow dagaalkan uu ku taageerayo, yacni si hoose dagaalka ugu biirayba. Maraakiib dagaal ayaa la keenay in la keenay, yacni maraakiib dagaal ayaa la keenay gudaha Israa'iil oo halkaas ka difaacaya nidaamka gantaalada. Ruushka iyo Shiinaha iyo Masarna waxay sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon karin oo aan la aqbali karin wararka gaarka ah, taasay ku macneeyeen natiijo inaan laga dhaxli karin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, khiyaaray.